Runtii shirkan waa bogaadinaynaa, waa shir muhiim ah, waana shirkii ugu horreeyey ee cilmi baadhis ee Puntland ka qabsooma. Wasaaradda waan ku bogaadinaynaa, bahda jaamacadaha ay ugu horeeyaan guddiga jaamacadaha na waa ku bogaadinaynaa. Sida wasiirku ku dhawaaqayna, insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa shir sanadla ah oo horseeda inay ka soo baxaan daraasaad iyo cilmi baadhiso ee dalkan dowladnimadiisa iyo noloshiisa iyo bulshada iyo dhaqaalihiisa intaba wax weyn ka tara. Waxaan kaloo bogaadinayaa shirkadaha waddaniga ah oo ka qayb qaatay shirkan taabagelintiisa, oo runtii shirkii ugu dambeeyaan madashan kaga soo qayb gallo dhowr beri ka hor, iyada laftigeedu shirkadaha ka mid ah ee Amal Real Estate ay maalgelisay. Waa tallaabo weyn. Waa ognahay dunida isbedelada waaweyn ee ka socda oo sababay aidkii Soomaalida tiirka u ahaa dowladnimadeeda iyo tiirarkeeda muhiimka ama waxbarasho ha noqoto, caafimaadku ay ugu soo culus yihiin, inay gabaabsi yihiin ama isbedelo hoos u dhac weyn oo ka jiro. Marka muhiim bay tahay, sacbo biyaha gacmahaga lagaga dhargaay, inaynu ku tashanno dhaqaalaheenna iyo tamarteenna iyo ganacsatadeennu inay ku dhiiradaan inay maalgeliyaan waxyaabaha muhiimka ah. Haddii guntiga la adkaysto, qorshayaal wanaagsanna lala yimaado, wax weyn baa la qabsan karaa. Shirka waxaa inooga horreeyey shir runtii lagu soo bandhigay Puntland maanta waxbarashadeedu stagekay marayso, oo figures rasmi ah oo laga duuli karaya ay jiraan. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ahaa inay ardadeennu ku hooseeyaan sayniska iyo xisaabta, luqadda Ingiriiska iyo Carabiga. Waxaa kaloo ka soo baxay in ardayda dugsiga dhexe ka baxdaa number aan yarayn oo 40% ku dhow uu drop out noqdo. Ardayda secondary ka baxdaana sidaas numberkaas uu kaba sii badnaa. Waxaan rajeynaynaa cilmi baadhistani, maadaama saddexda qodob ay taabanaysaa, ka u horreeya waxbarashada yahay, inay arrimahaas address garayso. Haddii daraasaadka diyaarka ah ee lasoo bandhigi doonaa ay daboolayaanna, in ay loo bedelo siyaasado iyo qorshayaal bahda waxbarashada iyo wasaaraddu ay wax ku dhisaan, dowlad ahaanna aanu ku kor joogtaynoo la fuliyo. Cilmi baadhis waa horumar bilowgii. Marka la helo daraasaad iyo cilmi la tajrubeeyey oo la qorsheeyey baa horumarku ka dhalan karaa. Dowladaha waaweyn, dowlad waliba waxay qorshayaasheeda iyo isbedeladeeda iyo horumareedoo dhan ku dhistaa daraasaad iyo cilmi la sameeyey. Hadday hore u jireen maxado daraasaad cilmi, waa sii awoodeynaynaa, kuwo kalena inay furmaan laga maarmaan bay tahay. Waxaynu gacanta ku haynaa oo markii u horreysay aanu taabagelinay Puntland Fund, oo qorshihiisu yahay in la abuuro sanduuq dhaqaale oo aynu internationalka wax ku rido, dowladduna wax ku rido, ganacsataduna ay wax ku rido. Sanadkan keliya waxaanu infrastructureka gelinay dowlad ahaan dhowr iyo toban milyan, iyadoo uu socdo dagaal culus oo dagaalka ugu cuslaa ee Soomaaliya iyo Afrikaba Daacish lagula diriro, oo weliba dowladdu budgetkeeda yar ay haysato, internationalka dhaqaalaha lagu bixiya $1 oo ka mid Puntland kama soo gaadhin. Saaxiibada dagaalka wax naga taraana waxaan xagga hawada ahayn wax nagama tarin, laakiin waxay dowladdu awooday markay si fiican wax u qorshaysay inay dagaalkana wado, xuquuqaadkii iyo mushaaraadkii dowladdana la bixiyo. Taa macnaheedu waxa weeye ma labalamayn dhaqaalihiina soo gaadhay, wix yaraa in la hayay baa guntigiishis lagu sameeyey. Marka laga maarmaan bay tahay in dowladnimadu hagaagtaa. Waxay sababaysaa in nolosha dadkeennu ay korto, servicesku hagaagaan. Waxaa kaloo aanu daraasaadka ka soo baxaa cilmi baadhistan oo ah serviceka publica ah ama serviceka loo qabto xuquuqaadka loogu leeyahay dowladnimada, inaanu dowladnimadeena kuna taabagelino, golayaasha dowladdana ay tagto, wasaaradahana aanu kula xisaabtanno cilmi baadhistaas.
Waxaa maadaama bahdii ganacsatada iyo bahdii aqoontu halka joogto, laga maarmaan bay tahay waxbarashadeena marka la fiiriyo, caafimaadkeenna la fiiriyo, serviceka inoo socdaa inta badan wuxuu ku tiirsan yahay aid. Aidkiina waa la waayaya. Intaan ka warqabno, hay-adihii caalamiga ah ee waddankan deganaa, hay-aday 100 qof ku dhowaad ka shaqaynayeen baa waxaa laga reebay shan lix qof. Sector dhan oo UNICEF ah madaxii baa laga reebay, sectorada kalena la mid bay yihiin. Taasi waxay muujinaysaa, ma waxaynu sugaynaa inta wixii inoo socda ay shaf ka dhigayaan dhulka, mise waxaynu noqonaynaa dad nool oo dowlad iyo shacab intay isku tiirsadaan waxyaabaha daboola? Ganacsatadu, daraasaadka soo baxa inay muhiim noqoto ganacsatadu inay maalgashadaan waxbarashada iyo caafimaadka labadaba. Waxaa uu Wasiir Daawud sheegay inay tahriibka aada u batay. Tahriibka waxaa ka weyn dadka waddanka ka guuraya. Marka la baadhana waxay la guurayaan waa caafimaad iyo waxbarasho. Waxbarashadu hadda way fiican tahay, in lasii tayiyana way rabtaa. Midda kale, waxbarashadeennu waa inay dabooshaa baahiyaha suuqa shaqe inoo yaalla oo ay dadkeennu laayihiin nooc kastoo farsamo ah aqoontii ahayd inay ka shaqeeyaan. Waxaan ognahay in hadda Puntland loo soo shaqo tago oo noocyo badan oo farsamo ah dad ajaanib ay ugu soo shaqo tagaan, dhallinyaradiina iyagoo jaamacadihii ka baxayaan ay faamiliyaadkii dulsaar ku yihiin ama aysan shaqayn karin. Marka jaamacadaha laftigoodu iyo bahda tacliinta sare waxaa laga rabaa inaynu isu daboollo baahideenna shaqo iyo kaadirkaynu soo saarayno. Dadka ugu badan ee shaqo doonaya noo yimaada markay caafimaad tahayna waxay barteen public health iyo nutrition, hadday tahay aqoontii kalena waxay barteen, waa isla garan karaynaa. Marka muhiim bay tahay inaynu u leexano sectoradayna. Midda labaad, waxaan wasaaradda ku bogaadinaynaa iyo jaamacaadka wada shaqaynta. Sanadkan shaqooyin badan baa la wada qabtay, shirar badan baan kala qayb gallay. Waxaan rabnaa muddo 2-3 bilooda in lagu dhiso boardkii tacliinta sare oo toos u maamulayay jaamacaadka. Waxaan rabnaa inay jaamacaadku ka mid noqdaan institution, ay si saxa u noqdaan institution dowladeed, ama si khayriya ha loo sameeyo ama dad halmaa gashade ee waxa waa institution dowladeed oo ay tahay in nidaam dowladeed loo maamulo. Waxaana wasaaraddu ka xigsan doonaa shuruucdii xeerarka la sameeyey boardka tacliinta sare. Boardka tacliinta sarena waxaan ballan qaadi doonaa in loo xulo si sax oo ka baxsan interestka jaamacadaha, ka baxsan maaragtay reeraha laftigeeda, oo lagu xulo aqoon lagu xulo. Runtii siyaasadda dowladda iyada cusub waxay ahayd meelaha muhiimka oo dhan sidaad wax u habaysan jirteen inaan loo habayn oo ay noqoto kuwa aqoon lagu yimaado. Hay-adihii ugu horreeyey baanu ku bilownay, kuwa xigana insha Allahu tacaala, ama markii hore siyaasadaha dalkan dejinayna ha noqoto oo doorashooyin dalku ka soo baxay ama dagaalkan dambe la galay, iyada laftigeedu insha Allahu tacaala waxaan layli tiri doonaa dowladda inta nooga hadhay oo aan ku qorshayn doono dadka xafiisyada mudan inay yimaadaan, aqoonna ku yimaadaan, iyadoo deegaanada laftigeeda aanan ka tegi doonin, waayo deganaanshahay qayb ka tahay iyada laftigeeda. Runtii waa bogaadinaynaa wada shaqaynta jaamacadaha iyo guddiga jaamacadahana. Waxaan ka rajaynaynaa ururka jaamacadaha qaybta jaamacadaha bannaankeeda ka jirta inaydan bannaanka ku ahayn, midnimada la xoojiyo, waa taasaa ilbaxnimo ay horumar keenaysa. Waa bogaadinaynaa shirka. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa tadawurka iyo wada shaqayntaasi inay dhasho inaan helno insha Allahu xilligay ku suurtagal tahay in la iska kaashado in la helo xarun weyn oo cilmi baadhiseed oo iyada laftigeedu noqoto think tankii dowladnimadeenna wixii lagu dhisayay ee base u noqda. Waa bogaadinaynaa runtii bahda waxbarashada oo ku soo shaqeeyey duruufo adag, dalka ka keenay meel weyn, maantana meel fiican maraya, laakiin hayaan iyo tartan baa lagu jiraa. Aqoontuna waa dalkan wuxuu ku horumari lahaa. Marka laga maarmaan bay tahay inaynu awooddeena isugu geyno, xogagaa la nool noqdo waxa aynu hayno ee dadkeenu ka soo baxayaan, noocay doonto waxbarashada ha noqotee, inay tayadii loo baahnaa ay leedahay.
Shirku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.